Waxaan meeshaan iga xalay 9 saac habeennimo wixii laga bilaabay ilaa 10-ka saac yaa dab ka dhashay bakhaar hantiyeed oo ku dhisan oo ku degan degmada Beled Xaawo, kaas oo naf aan nooga gubayn, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan, ku gubatay hanti fara badan oon lasoo koobi karin cadadkeedana. Aan noo xusno intaas baabuur aan ku dejinnay, ilaa afar saddex gaari aan ku dejinnay yaa nooga gubatay. Alxamdulilah, Ilaahay baanan mahadda iska leh. Marka insha Allah waa Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay baan horta u mahad celinaynaa. Wixii noo yimaado Ilaahay baan mahadda iska leh. Laakiin insha Allahu hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka rajaynaynaa maamulada iyo dowladda qaranka intaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay ha nooga soo gurmado. Ilaahay asagaa awoodda iska leh. Cid walba oo muslim ah waxaan ka codsanaynaa insha Allah Ilahay gurmadkaas in nagala qayb qaato.
Magacayga waa Tobane Xuseen Cabdi. Saaxiibkay waa ninkan aad iskugu jeclnay. Khasaare xun baa gaartay. Ilaahay karankiisa Allah u kala. Ilaahay waa inuu ummaddana inay usoo gargaarto waa rabaa. Waa nin muslim, waa khasaare. Waa ninka saaxiibkay. Khasaare waa dukaan weyn oo baqaar intaasoo baabuur ku degtay. Ilaahay waa karankiisa Allah wuxuu khasaare weyn baa gaartay. Cid waa muslim, dowladdii iyo dad, dowladdii ummadda Ilaahay oo muslim, wixii muslim sheegana kaalmo waa ka rabnaa. 9 saac iyo sidii la sheegay, ummadda Ilaahay dil baa usoo gurmatay wixii khalqi oo islaam. Waa qudrad jabbaar. Waxa hadda qoraal, wax qoraal Ilaahay waay. Wax hadda sababi karo ma jiro, waa masiibo un rabbaani.